Waxaa asal u ah aayadda Qur-aanka Alla uu leeyahay: "Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Alle dad ma beddelo ilaa iyagu ay isbeddelaan. Waxaa kaloo la yidhi aayaddaas waxaa dhammaystiraysa aayadda kale oo Alla uu leeyahay, uu Ilaahay leeyahay: "Dalika biana Allaha lam yaku mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Ilaahay nicmo dad uu siiyey kama beddelo ilaa ayagu ay naftooda beddelaan, kama beddelo. Ee takhyiirka waxa la yidhaahdo horta waa sunnatulxayaa. Nolosha bini aadamku waxay ku dhisan tahay isbeddel. Intaasoo isbeddel baa dhaca, waxaana la rabaa in aan isbeddel isku samayno, laakiin isbeddelka noocuu yahay waan ka hadli doonaa. Wa huwa aladii yunazilu alghaytha min bacdi maa qanatuu wa yunshiru raxmatah. Alla waa midka roobka soo dejiya markay quusteen kadib oo naxariistiisa faafiya. Wa aayatun lahum alardu almaytatu axyaynaaha. Waxaa aayad ugu sugan tahay iyo tusaale qaadasho dhulka dhintay ee aan noolayna buu Alla leeyahay. Waxay daliil u tahay aayadahaas Qur'aanka ah in qofka lagu tusaalaynayo sida dhulka dhintay uu u noolaado inuu qofku noolaan karo, sida geedka isu beddelo inuu qofku isbeddeli karo. Haddaad fiirisaan isbeddelkaas dhacayana waa laba qaybood. Qayb waxaa weeye altagyiir min asayi ila alxasan, takhyiir ama isbeddel qofku uu isu beddelo dhinac wanaagsan. Midna waa takhyiir min alaxsan aw waxa la yidhaha min alxasan ila sayi, qofku inuu wax wanaagsan iska beddelo oo xumaan uu isu beddelo. Labadaa isbeddel ee dadka ku dhaca labadaba mid walba waan ka hadli doonaa, qayb gooni ah baan uga hadli doonaa. Marka ugu horraysa waxaa jira waxyaabo qawaacid ah ama xaqaa'iq isbeddelka uu ku salaysan yahay oo run ah. Xaqiiqada koowaad waxaa weeye altagyiir ya'tii min addaakhil. Takhyiirku wuxuu ka yimaadaa adiga dhexdaada, aduu kaa yimaadaa. Haddaadan adigu isbeddelin, wax ku beddeli kara ma jiraan. Bal fiirso, waxaa dhici karta inaad rabtid inaad carruurtaada beddesho oo gurigaaga aad beddesho oo aad beddeshid noloshaada oo dhan, laakiin ilaa adigu aad isbeddesho wax ma beddeli kartid. Walidaalika waxay dhahaan nin boqor ah oo jecel inuu dadka beddelo yaa wuxuu aad uga fakeray inuu adduunka dhan isbeddel ku sameeyo. Intaasoo sano buu isku dayey, wuu beddeli waayey. Markaasuu wuxuu isku dayey inuu dowladdiisa bal focus gareeyo. Wuxuu bal aan hoos u soo dego oo dowladdayda aan isbeddel ku sameeyo. Markaasuu ku samayn waayey. Markaasuu wuxuu is yidhi bal aniga magaaladayda keliya aan isbeddel ku sameeyo. Intaasoo sano isku dayey, wuu ku samayn waayey. Bal xaafadayda aan isbeddel ku sameeyo. Intaasoo sano isku dayey, wuu samayn waayey. Markii dambe wuxuu yidhi bal aniga naftayda aan beddelo. Naftiisii wuu beddelay. Markaasuu wuxuu beddelay intii ku hareersanayd, markaasuu wuxuu beddelay xaafaddii, markaasuu wuxuu beddelay magaaladii, markaasuu wuxuu beddelay waddankii. Isbeddelkiisii baa adduunka oo dhan u soo baxay. Xaqiiqo waxaa ah ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay qofka ma beddelo ilaa qofku asaga uu isbeddelo. Altagyiir ya'ti min addaakhil. Xaqiiqo weeye, masaladaa qabso. Masalada labaad oo u baahan in aan fahanno waxa weeye waxyaabaha aad u jeedid oo dhan oo agagaarkaa ka dhacaya waxay calaamad u yihiin adigu qofka aad tahay. Qaabka gurigaaga looga nool yahay iyo qaabka carruurtaada u dhaqmayso iyo qaabka kambanigaagu u dhaqmayo iyo qaabka saaxiibadaa u dhaqmayaanoo kula dhaqmayaan iyo qaabka organisationkaaga u dhaqmayo, qaabka waxyaabaha kugu hareeraysan oo dhan ay u socdaan waxay daliil u tahay adigu qofka aad tahay. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa qofka waxyaabaha ku dhacaya ama agagaarkiisa ka dhacaya oo dhan waa muraayad uu asagu isku arko. Marka muraayadda markaad isku fiirisid, waxaa soo baxaya adiga, who you are, qofka aad tahay baad arkaysaa. Saasoo kale marka aad fiirisid agagaarkaaga waxaad arkaysaa qofka adigu aad tahay. Waxay tusaale u soo qaataan culimmada ka hadla isbeddelka iyo qofku inuu isbeddelo. Hadduu ninku xaas guursado oo xaaskii asagu ay isku wareeraan oo nolosha isla fahmi waayaan, Oo uu ku wareero oo uu furo oo uu mid kala guursado, waxay noqonaysaa ayadii oo kale. 10 hadduu iska daba guursado oo mid walba uu furo oo mid kala guursado, mid kaste waa copy middii hore ah. Mushkiladu waa maxay? Hadduusan isagu isbedelin, dadka noloshoodu isma beddelayso. Nolosha dhan aad ku dhex jirtid ee circle-ka ah waa reflection ama muraayad ku tusaya huu qofka adugu aad tahay oo xaqiiqada ah weeye. Masaladaas qabsada. Isbeddelka marka laga hadlayo, mid waa isbeddel wanaagsan, dhinaca wanaagsan, waana midka aan rabno. Midna waa isbeddel xun oo dhinaca xun ah, waana midka aan ka digayno. Isbeddelka wanaagsan ee dhinaca wanaagsan qofku uu isu beddelo waa takhyiir ila al aslax. Waxaa la yidhahdaa takhyiir dhinaca wanaagsan uu qofku isu beddelo. Waxaa tusaale loo soo qaataa, haddaan takhyiirka isbeddelku uusan suurtagal ahayn, nebina lama soo direen, Qur'aanna lama soo dejiyeen. Asxaabtii nebiga ee ku noolayd mugdiga iyo jahliga markay Maka joogeen oo ay Quraysh iyo qabaa'isha kale ahaayeen, markii waxyiga Ilaahay uu soo degay oo ay qaateen, waxay noqdeen dadka adduunka ugu qiimaha badan ee ugu naxariista badan ee ugu sharafta badan ee ugu maamulka wanaagsan. Taqyiirka isbeddelkaasi ayagaa sameeyey oo markay rumeeyeen iimaankoodii baa isbeddel ku dhacay. Isbeddel marka haddaad rabti maanta inaad isbeddeshid, ka soo qaad waxaad ku jirtaa nolol isku dhex daadsan, waxaad ku jirtaa nidaam la'aan, waxaad ku jirtaa buuq, waxaad ku dhex jirtaa shaqo la'aan, waxaad ku dhex jirtaa mushkilaad kala duwan. Marka waxaad rabtaa in aad isbeddel isku samayso. Waxaa jira wax la yidhaahdo qawaacidu takhyiir, waa tiirarka takhyiirku ku yimaado. Ma rabtaa inaad isbeddeshid? Intaada wax kala samaynin, awal qabla kulli shay waxaa la yidhaahdaa tanmiyatu lidraak. Waxaad kobcisaa adiga fakarkaaga iyo waxgarashadaada. Waxaad ogaataa oo iska dhaadhicisaa waxa la yidhaha qawaaniinu alxayaa, qaanuunka nolosha, iyo qawaaniinu sunanulkown, iyo kownkan sida uu u socdo iyo sida wax walba ay u dhacayaan. Waxaad ogaataa in adduunkan uu ku dhisan yahay man zaraca xasada. Qofkii wax beerta ayaa wax gurta, qofkii beerta ayaa gurta. Haddaad adigu aamintid inaad noloshu routine tahay ama aad programmer tahay oo mubarmaj aad tahay oo already lagu program gareeyey oo noloshaada qolo kala maamulaysa, haddaad aaminsan tahay, isbeddel ma samayn kartid. Marka waxaad u baahan tahay qaabka aad u fakaraysa mindsetkaaga inaad beddeshid, qaabkaa wax u aragtay inaad beddeshid, qaabka aad u caqligaaga inaad beddeshid, idraagaaga iyo caqligaaga inuu kobco oo aad si dheer wax u aragtid oo aad isku samaysid isbeddel ah qaabka aad u fakirayso iyo qaabka aad wax u arkayso. Waa qodobka koowaad oo la yidhaahdo qaacidatu takhyiir. Qaacidada ugu horreysa waxaa weeye tanmiyatu lidraak. Caqligaaga, waxgaradkaaga, fiiradaada, dareenkaaga, mustaqbalka aad ka fakeraysid iyo noloshaada diiradda ama ookiyaalaha aad ku fiirinaysid beddel oo kobci oo awood u yeel, waad isbeddelaysaa. Markaas xalaqada labaad baan kaga hadli doonaa qodobada.